Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aan ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono dagaalka ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Filimkan oo xambaarsan baaritaano iyo xog waraysiyo ay bixiyeen khubaro caalamiya iyo xarumo daraasadeeya arrimaha dagaalada istaraatiijiga, waana mowduuc istaahila in lagu sameeyo baaritaano iyo dabagal, mana aha mid la yaraysan karo. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa habeen Arbaca baxayso, 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkaad ku maqli doontaana waxaa kamid ah: iskahorimaadyo khasaare weyn ay kala kulmeen ciidanka Israel ayaa ka soconaya koonfurta Lebnaan iyo xadka gobolkaas uu la wadaago gobolka waqooyi Israel ay haysato. Tirada askarta ayaa 50 kor u dhaafaysa dhaawacyadoodii. In ka badan 10 diyaaradoodna waxay u degeen hal isbitaal oo ku yaala Hayfa, iyadoo warbaahinta Israa'iilna ay ku waramayso in dhacdo halis ah ay ku qabsatay ciidanka Israel xadka gobolka Israel haysato ee waqooyiga iyo koonfurta Lebnaan. Halkaa maxaa ka dhacay? Khasaaraha Israel gaaray iyo waa maxay awoodda hadda Xisbullah ay u yeelatay inay si adag isaga caabiso ciidanka Israel, khasaaro badanna ay gaarsiiso? Israel ayaa la kulmaysa gabaabsi la xiriira gantaaladii difaaci hawada ama nidaamka difaaca hawada, gantaaladii uu ridayay ee ka hortagayay diyaaradaha iyo gantaalada lagu weeraro gudaha Israel. Warbixin uu soo bandhigay wargeyska Financial Times xaalada gudaha Israel ka jirta faahfaahinaysa ayaad maqli doontaan. Madaxweynaha Masarna wuxuu sameeyey isbedel weyn kadib markii xilka ka qaaday ninkii awoodii badnaa ee Cabaas Kamil, madaxii hay-adda sirdoonka Masar, ninkii hayay galalkii wadaxaajoodyada Gaza, iskaashiga Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale nin taariikh weyn ku leh sirdoonka Masar. Yaa xilkaa loo dhiibay? Maxayse ka dhigan tahay? Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Shabakada CNN waxay sheegaysaa in Israel hadda u diyaargarowday weerar ay ku qaado Iiraan. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Shirkadda Mareykanka Microsoftna waxay soo bandhigtay in si aan horey loo arag ay Israel weeraro dhinaca internetka kala kulmayso kooxo weerarada internetka qaada Iiraan xiriir la leh. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamku ay ku jiraan sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Ruushka oo duleedka Moscow lagu dilay iyo warar kale ayaad maqli doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii habeennimo. Warbaahinta Israel ayaa isqabsatay in dhacdo halis ah ciidanka Israel ay kala kulmeen xadka ay wadaagaan gobolka waqooyi Israel ay haysato iyo koonfurta Lebnan, kadib markii la sheegay iska horimaad toos oo foolka fool ah inuu halkaa ku dhexmaray deegaana ka tirsan ciidanka Israel iyo dagaalyahanada ururka Xisbullah, gaar ahaan guutooyinka hubeysan ee Radwan. Waxaa la arkay in keliya hal isbitaal oo ku yaala magaalada Hayfa ay kasoo degtay ilaa sideed diyaaradood oo qumaatiga u kaca ah oo dhaawacyo wada, kuwaasoo isaga dabalaabanaya. Telefishinka Channel 13 ee Israel ayaa soo bandhigay khasaarihii ugu horreeyay ee ciidanka Israel ka gaaray iska horimaadyada, iyadoo weli iskahorimaadku sii socdo. Muuqaalo lasoo bandhigay la arkayay xabadaha dorandooriga u dhacaya, madaafiicda la hago iyo kuwa garabka laga riidaba oo ka dhacaya goobaha dagaalku ka socday xadka waqooyi ee gobolka Israel haysatay koonfurta Lebnaan. Channel 13 ama telefishinka Israel wuxuu soo bandhigay in ugu yaraan 50 askari ay ku dhaawacmeen iskahorimaadyada. Iskahorimaadka iyo dagaalada ayaana sii socda, taas oo laga yaaba inay khasaaraha sare marayso. Dhinaca Israel si madax bannaan inta badan looma ogaado khasaaraha gaara, taasina waxa ay ka dhigan tahay in aan si rasmiya loo xaqiijin karin tirada khasaaraha gaaray. Balse qirashada dhinaca Israel ee 50 askari inay dhaawacmeen, taasi waa inay jirto dhimasho aada u badan iyo dhaawac badan. Ma jiro dhinaca ururka Xisbullah wax war-saxaafadeed oo kasoo baxay, balse isbitaalada Israel ku yaala ayaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo isaga dabalaabanaya. Rambam isbitaalka la yiraahdo oo ay leeyihiin ciidamada militariga Israel oo ku yaala Hayfa ayaa la arkayay keliya daqiiqadihii ugu dambeeyey in sideed diyaaradaha qumaatiga u kaca inay halkaa kasoo degeen, kuwaasoo dhaawacyo iyo meydadba siday. Khasaaraha Israel ee kala kulmaysa dagaalkaas ayaa sare maraya, iyadoo iskahorimaadkan u dhacay maalin kadib markii shalay ama barnaamijkeena habeennimo aad ku maqasheen in ciidanka Israel, gaar ahaan guutooyinka Argus lagu magacaabo ee gaarka ah oo sida commandoska u tababaran, oo ah guutada ugu muhiimsan ama guutooyinka ugu muhiimsan ee hadda la dagaalamaya dagaalyahanada Radwan ee guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah, in ay ku dhawaaqeen in ay dhibaato weyn kala kulmayaan dagaalka, loona baahan yahay hogaamiyaasha militariga iyo siyaasadda inay isbeddel ku sameeyaan istaraatiijiyada dagaalka ay hadda ku wadaan, iyagoo sheegaya in khasaaro badan ay kala kulmayaan. Taasi waxaa ka horeysay markii telefishinka CNN ee Mareykanka laga leeyahay uu tegay xadka gobolka waqooyi Israel haysato iyo koonfurta Lebnaan, halkaasoo ku wareystay askarta ciidanka Israel. Waxay inta badan ka cabanayeen xaaladda ay wajahayaan, iyagoo qaarkoodna dalbanayaba in aanan howlgalkan la ballaarin oo halkiisa lagu soo afjaro.
Iyagoo sababta ku sheegaya in cimilada goobta ka jirta, dhulkan buraleyda ah iyo awoodda aysan horey u arag ee ururka Xisbullah uu leeyahay inuu meelo fogfog ama khasaaro weyn uu geersiiyo, iyadoona ciidamada Xisbullah aan la arkin. Arrimahaasoo dhanna waxay ciidanka Israel ku sheegeen inay halis ku tahay naftooda iyo in howlgalkan natiijo degdeg ah ay ka gaari karaan. Taasi waa khasaaraha xoogga leh Israel ay la kulmaysay. Sidoo kalena Israel ayaa maalintii 376aad waxay duulaan ballaaran ka wadaa marinka Gaza. Duulaankaas ayaa waxaa ka dhalanaya dhimashada dadka rayidka. Israel hadda waxa ay joogtaysay inay beegsato meeshii ay 10 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan marinka Khasaba ay taagan yihiin, kadib markay bilowday Israel inay duqeyso si aan horey loo arag goobaha gargaarka lagu bixinayo, goobaha teendhooyinka ay dadka kusoo barakaceen. 24kii saaca ee u dambeysa ama tan iyo saaka waa berigii ilaa iyo waqtigan barnaamijka aan diyaarinayno, 65 Falastiiniyiin ayaa ku geeriyooday marinka Gaza, 140 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Tirada guud ayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee dhimashada waxay ku sheegtay 42,409, 99,156na waa ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore duulaanka halka Israel ay ka wado. Sidoo kale Israel waxay si arxandarraa u duqeynaysaa oo tan iyo gelinkii dambe maanta ay sare maraysay duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, iyadoo xataa maanta ay weerara ka dhaceen magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan. Khasaaraha ayaa gaaraya dhismayaasha qadiimiga oo hadda Israel ay beegsanayso, goobaha dadweynaha ay ku badan yihiin, iyadoo barnaamijka duurnimada ku maqasheenba in gudoomiye degmo lagu dilay weeraradii tan iyo saaka ay Israel ka geysatay gudaha Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegtay 2367 qof inay ku geeriyoodeen weerarada Israel ama duqeymaha Israel halka ay ka geysanayso, 11,088 qofna ay ku dhaawacmeen tan iyo markuu bilowday duulaanka Israel ay ka wado gudaha Lubnaan. Boqor Cabdulaha labaad ee dalka Jordanna wuxuu maanta aqalkiisa boqortooyada ee dalka Jordan uu ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi oo socdaal ku maraya dalalka gobolka, gaar ahaana isagoo tegi doona dalal dhowra ay ku jiraan Masar iyo Turkiga. Socdaalkan ayaa lagu sheegay inuu la xiriiray si loo xoojin lahaa iskaashiga dalalkan iyo Iiraan. Boqor Cabdulaha labaad ee Jordan waxaa la sheegay in uusan dalkiisa diyaar u ahayn in uu sii socdo dilka iyo burburinta ay wado Israel iyo in la ballaariyo dagaalka. Socdaalkan ayaa imaanaya iyadoo Jordan ay ka mid ahayd goobaha inta badan ay dul maraan ama laga arko weerarada Iiraan ay ku qaadayso Israel. Cabaas Araghchi iyo boqorka Cabdulaha labaad ee Jordan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay meel dhigeen sidii iskaashi wadajir ah loo raadin lahaa loona joojin lahaa duulaanada, dilalka iyo xasuuqa Israel ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana marinka Gaza iyo gudaha dalka Lubnaan. Shirkii ugu horreeyey ee wadamada Khaliijka iyo Yurub ayaa sidoo kalena maanta qabsoomay, wuxuuna ka furmay magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium, oo sidoo kalena ah magaalada xarunta u ah ururka Midowga Yurub. Waxaana ka qayb galay 33 madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare ka socday dalalka Khaliijka iyo wadamada Yurub. War-saxaafadeed laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in wadamada Yurub iyo Khaliijka ay si wada jira u taageersan yihiin xabad joojin deg deg ah laga gaaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka Gaza iyo Lubnaan. Walow dhinaca Xamaas waqtigaas heshiiskaas ay soo dhaweeyeen, wuxuuna heshiis yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu ku dhawaaqay in dhinaca Israel ay ogoleysiiyeen ama ay ogolaadeen soo jeedinta uu soo bandhigayo, balse Israel ayaa markii dambe ka baxday, taasi oo ka dhigtay in hadda dagaalka Bariga Dhexe uu maraya meel aan dabaqabad lahayn. Wargeyska Financial Times Ingiriiska kasoo baxana wuxuu maanta soo bandhigay warbixin isagoo xiganaya saraakiil Maraykan iyo Israel ah, wuxuuna sheegay in ay gabaabsi ku dhow yihiin gantaalada uu rido nidaamyada difaaca Israel ee laga hortago weerarada gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu soo qaaday gudaha Israel. Warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in hadda Israel ay wajahayso xaalad aanu u wanaagsanayn dhinaca ammaanka, kadib markii la arkay in bakhaaradii ay yaaleen gantaalada ay adeegsadaan nidaamyada difaaca Israel inay gabaabsi yihiin. Tanina wuxuu wargeysku ku sheegay waa sababta ku khasbaysa in Israel ay dalab ama qayladhaan u dirsato Maraykanka oo la xoojiyay nidaamyada difaaca, xilli Maraykanka askar ka socotay iyo qalabkiisa nidaamka THAAD, oo ah nidaam ka hortaga gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexeba, shalay la geeyay gudaha Israel. Taas oo jirta ayaa telefishinka CNN isagoo xiganaya saraakiil Israel iyo Maraykanka wuxuu dhankiisa sheegay in Israel hadda ay diyaar u tahay oo ay diyaar garowdayba si ay u fuliso weerar argoose oo ka dhana Iiraan, si baa layiri looga jawaabo weerarkii 1dii bishan Oktoobar ay Iiraan ku qaaday gudaha Israel iyadoo adeegsanaysa gantaalada guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Israel ay bartilmaameedkeeda ku koobi doonto xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo saldhigyada militariga iyo dhammaan xarumaha militariga ee Iiraan, balse in Israel ay ku dhufato xarunta madaxtooyada ama xarumaha kale ee gudaha Iiraan ayna burburiso wasaaradaha difaaca iyo saldhigyada waaweynba, taasi waxay ka dhigan tahay in xiisadu ay sare mari doonto sabab la xiriira tani waa wax ka dhigan ku dhawaaqis dagaal oo rasmi ah hadii la taabto ama gantaalada.
Israel ay ku dhacaan madaxtooyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Tani waxay imaanaysaa iyada oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu wadahadal dhinaca telefoonka uu la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku xaqiijiyey nooc kasta weerar oo dhinaca Israel ka yimaada inay Iiraan isku diyaarisay inay si dhaqso leh uga jawaabto. Barnaamijka habeenimo oad kala socotid bartaydan YouTube ee Imaan Jaamac ayaad la socotaaye. Delta Airline oo kamid a diyaaradaha ugu muhiimsan ee Maraykanku leeyahay ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ku tegi jidhay ilaa laga gaaray Abril 25-ta. Sababtana waxaa lagu sheegay, sida laga arkay war-saxaafadeed ay shirkadani baahisay, hubaanti la-aanta xaaladda amni ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Inta badana diyaaradaha reer galbeedka ayaa joojiyay duulimaadyadoodii ay ku tegayeen Israel sababa la xiriira in Israel ay ku jirto xaalad aan horey usoo marin, kadib markii la arkay in siriga uusan ka damayn garoonka ugu weyn Israel ee Ben Gurion ee ku yaala magaalada Talaabiib. Guud ahaan Israa'iilna waxay labadii toddobaad ugu dambeysay ay ku jirtay xaalad aanan hooy lahayn sababo la xiriira in nidaamyada ka diga gantaalada iyo weerarada ay dami laayihiin ama siiriga dhawaaqa sare, taas oo xasiloonidii ka qaadayba Israel. Warar kale oo inoo soo socdaan oo ay ka mid yihiin isbedelka ama magacaabis cusub oo uu sameeyey madaxweynaha Masar, isagoo sargaal muhiim u ahaa xaaladda Bariga Dhexe xilka ka qaaday, waa taliyihii nabad sugidda iyo dhinaca Ruushka oo warar idinkaga hayno oo ay ku jiraan dil ama howl weerar lagu dilay sargaal muhiim ah oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Ruushka. Markaanse Maraykanka, shirkadda Microsoft ee Maraykanka laga leeyahay ayaa ku dhawaaqday in si aan horey loo arag ay kooxaha weerarada internetka qaaday Iiraan ay u beegsanayaan dhammaan shabakadaha iyo baraha internetka iyo hab kasta oo teknolojiyadeed oo Israel ay leedahay. Tani waxay ku sheegtay shirkadda Microsoft inay tahay wax aan horey loo arkin sababo la xiriira in si joogtaa 24-ka saac kasta ay isku dayayaan kooxahan Iiraan ay taageerto inay beegsadaan goobaha muhiimka ah ee gudaha Israel. Lama bixin macluumaad sharaxaya goobaha iyo xarumaha ay sida gaarka u beegsanayeen kooxahan Iiraan hoostaga. Dhinaca Iiraan ma jidho ilaa hadda hadal kasoo baxay oo looga jawaabay warbixintan kasoo baxday shirkadda Microsoft ee Maraykanka, laakiin si cad weerarada internetka ayaa hadda kamid a weerarada istaraatiijiga ah ee dalalku ay adeegsadaan. Markaana dhinaca iyo Masar, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa maanta u magacaabay Xasan Maxamuud Rashaad inuu noqdo madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka guud ee awooda badan ee dalka Masar, isagoo xilkan ka qaaday Cabaas Kamil, nin loo arkeeyey in uu muhiim u ahaa xaaladda hadda Bariga Dhexe ka jirta, maadaama iyo xataa qaybo kamid a Afrika oo ay kamid tahay Geeska Afrika oo ah mandaqada ay ku taalla Soomaaliya, sababa la xiriira Cabaas Kamil uu kamid yahay xubnaha ugu khibradda sareeyay dhinaca sirdoonka ee gobolka Bariga Dhexe iyo Afrikaba. Balse hadda waxaa la sheegaya in Cabaas Kamil loo magacaabay inuu noqdo la taliya sare oo madaxweynaha ah iyo inuu sidoo kalena noqonayo isku xiraha hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka ee Masar. Kamil ayaa wuxuu door hogaamineed ka qaadanaya arrimaha siyaasadda dibadda oo ay ku jiraan colaada Qasa, Suudaan iyo hadda khilaafka dhinaca Soomaaliya iyo Etoobiya isagoo kala dhexgalay, iyadoo Masar ay taageero weyn siinayso Soomaaliya. Sidoo kale arrimaha gudaha Masar ayaa sidoo kale ninkan uu awood weyn ku lahaa, iyadoo dhinaca xubnaha kasoo horjeeda maamulka Sisin ay ku eedeeyaan inuu yahay ninka iska lahaa siyaasadda lagu caburiyo ama looga hortago xubnaha mucaaradka gudaha. Sargaalka hadda loo magacaabay inuu xilkaas qabto, Xasan Maxamuud Rashaad, ayaa horey wuxuu u ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Masar, wuxuuna ku xigay Cabaas Kamil. Laftarkiisa waxaa lagu sheegaya inuu yahay nin ka da-yar Cabaas Kamil, balse khibrad leh la xiriirta arrimaha sirdoonka iyo wax badanna galalka uu gacanta ku hayay Cabaas. In loo magacaabay Cabaas isuduwaha nabad sugidda iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha ama lataliyaha gaarka ee madaxweynaha Masar macda inay ka dhigan tahay xilka qaadisi in la dalacsiiyey midna, maadaama aan sharaxaad la bixin. Balse sawirada madaxtooyada ay baahisa ayaa la arkayay taliyaha cusub ee nabad sugidda oo ku hor dhaaranaya madaxweynaha hortiisa Cabdifataax Al Siisi, iyo sidoo kale sawir wadajira oo ay ku jiraan taliyaha cusub ee nabad sugidda Masar Rashaad iyo taliyihii xilkaa ka degay ee Cabaas Kamil. Markaana dhinaca Ruushka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, ayaa ka digtay in hubka nuclearka ee Mareykanka la geeyo dalka Jabaan, iyadoo la raacaya hindisaha NATO ee Aasiya oo lagu sheegay ama hadalka ay jeedisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ay ku sheegtay tallaabo khalkhalgelinaysa gobolka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jabaan Shigeru Ishiba ayaa soo jeediyey isbahaysigiisa si loo xoojiyo xiriirka Washington in laga hortago darisyadiisa ku hubaysan hubka nuclearka, taasi oo ka dhigan muhiimadda ay u leedahay in Jabaan ay hesho hub nuclear ama xarumo nuclear gudaha dalkaasi la dhigo, madaxyada nuclearka laga hirgeliyo. Balse afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegaysa in qorshahan uu sare u qaadi doono xiisada gobolka, taasi oo ku tilmaamtay inuu cawaaqib xun ay ka dhalan karto. Maraykanka ayaa iskaashi weyn la leh Jabaan.
Balse waxaa jira dhaqaaqo xoog leh oo dhinaca Aasiya ka socda, kadib markii Shiinaha la arkay dhowr jeer uu gudaha uu kusoo dhawaaday dhinaca Jaban. Sidoo kalena dhinaca Kuuriya, labada Kuuriya ayaa dhaqdhaqaaq xoogleh ka socda, iyadoo maantay war layaab ay sii daysay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi, kadib markii 1.4 milyan oo arday iyo dhalinyaro ah oo reer Kuuriya Waqooyi ah in ay 2 maalin oo keliya ay ku biireen ciidamada, si lagu sheegay mutadawacnimo. Tallaabadaas oo la sheegay in looga dan leeyahay in Kuuriyada Waqooyi ay u diyaargarowdo dagaal kasta, iskuday kasta oo xadguduba looga hortagay oo ka yimaada dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Labada dal ee dariska ah ayaana hadda xiisadooda ay sare mareysa, iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ansixiyey qorshe lagu sheegay in looga jawaabayo diyaaradan duulyo lahayn oo dhowaan hawada Kuuriyada Waqooyi ay soo gelisay Kuuriyada Koonfureed. Xiisadaasina waa mid aanan sal lahayn, xilli walbana laga cabsanayo inay iska hormaad isku bedeli karto. Waxaana la jaray dhammaan wadooyinkii labada dal isku xiray. Labada wado u dambeysay tareenadana Kuuriyada Waqooyi ayaa bombooyin ku jartay. Ugu dambeyntiina, wakaalada wararka TASS ee Ruushka ayaa maanta baahisay in sarkaal ka tirsan militariga Ruushka, gaar ahaan ciidamada gaarka ee Ruushka, oo toddobaadkii hore uun kasoo laabtay dagaalka Ukraine, in lagu dilay tuulo ku taala duleedka caasimada Moscow. Wakaaladaas ayaa sheegaysa in koox aan weli la aqoonsan ay weerarkaas fuliyeen, waxaana ay la sheegay inay muddo ku sugayeen goobta sargaalkan sare dhigtay gaariga. Ninkan oo lagu magaco Nikita Kalakov ayaa la sheegayaa in uu mid kamid guutooyinka gaarka ee ciidamada Ruushka inuu taliya ku-xigeenka ahaa. Ilaa hadda ma jiro dhinaca ciidamada wax waroo kasoo baxay, balse Nikita Kalakov ayaa lagu sheegay inuu ahaa sargaal muhiim u ah oo ciidamada sirdoonka Ruushka ee dhinaca militariga, taliya ku-xigeenna ka ahaa ciidamo gaar ah oo kamid ah ciidamada Ruushka ee ka dagaalamadii gudaha Ukraine. Ilaa hadda ma jirdho cid loosoo qabtay dilkan. Saraakiisha sare oo hay-adda sirdoonka ay kamid tahana ma jiro wax warbixin oo kasoo baxay, iyo dilkan haddii uu yahay mid lala xiriiray dhinaca Ukraine ama isla gudaha Ruushka mid laga abaabudo inuu yahay, taasina ma cadda ama cid si madax banaan usoo bandhigtay ma jirto. Barnaamijka habeenimo ayaa intaasi noogu eg.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.